Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dowladda Maraykanka inay bixiso, maaragtay, kiro inay bixiso ayaa waajib ku ah. Soomaalida waxay dhahdaa Maraykankaa goosanaya hantidiis. Maxuu goosan karaa? Isagaa gurigan ijaar ugu jire, annaga gurigeena ijaar ugu jira. Qof gurigaaga ijaar ugu jiro oo ku dhaha, "Ka waran nin, waxaan kaa goynaya lacagta aan kusii jiray, waa ku caawini jiray, marka waa kaa goos, war ijaarkayga sii, waxba haysiin adiga haddaad doontid." Macnaha yaa abuuray argagixiso? Afkooda, kongareskooda ayaa caddaynaya, madaxdoodii hore ayaa caddaynaya inay ayagu sameeyeen. Soomaaliya waxaa ku soo batay niman siyaasiyiin sheeganaya. Hadda qolada Puntland oo siyaasadda horbooda, Ilaahan kugu dhaashay, ma Soomaalinimay ka hadlaan? Waxayba ka dhigeenba Somaliland, maxaa, Puntland inay tahay dowlad gaara. Waxaad moodaabo dhulka Puntland inuu Soomaaliya ka mid ahayn. Faragelin shisheeye nagu farageliye maahayn. Wax kasta oo nalagu samayn karo way saxiixayaan, wayna ogol yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo markaasi u badan faragelinta shisheeye, gaar ahaan wadamada deriska iyo wadamada kale ee reer Yurub. Haddaba sidee xalku yahay? Halkee hadda la marayaa? Maxaase looga gudbi karaa faragelintan joogtada ah? Si aan amuurahaasi wax badan uga ogaano, waxaa ii marti ah khabiir sare, aas-aasihii xarumaha Horn Afrik iyo sidoo kaleeto idaacadda STN, nin waaye joog ah oo dabcan aad u dhagadhageeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxna ka qora. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, Cabdiraxmaan Rooble Oleyre, soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Waana markii ugu horreysay SMS aan soo fadhiisto oo aan maaragtay aan bal wax yar arrimihii adduunyada ka dhacay sida adduunka aan ka warramo. Aadaan ugu mahadsantihiin.
Waayahay, dabcan waxaad bulshada la hadli jirteen, haddii aan gadaal kuu celiyo, xilligii idaacadaha, adinkoo markaa Etoobiya saan ah, Kenya saan ah, shirkii muxuu ahaa IGAD-a saan ah, iyadoo la leeyahay oo faragelintu ay xad dhaaf tahay. Halkee laga soo tegey, halkeese loo socdaa dhinaca faragelinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya horta sideedaba waxay mar walba ku jirtaa, ama sida adduunka oo dhan uu yahay, marxalado kala duwan ayaa bini aadamku maraya. Wax ceebana ma aha, wax cusubna ma aha, waxaan dhici karinna ma aha. Isbeddel mar walba waa jiraa, waa lagu faragelinayaa, waa lagugu soo duulayaa, waa lagu burburinayaa, waa noolaanaysaa, waa socon. Nolosha ayaa ah mid isbebedesha. Sidaa darteed xukunkii dhexe ee Soomaaliya ee militariga ahaa markii uu ka baxay hawada ka baxay oo burburay, dabcan sida caadiga ah waxaa dhacda, maaragtay, waddankaas waxaa ka dhaca wax la yidhaahdo qax, barakaca ka dhaca oo dhinac walba ah. Ma aha qaxa dadka, waxaa dhacda siyaasaddii, caqligii, aqoontii, xornimadii, dadnimadii, ayada naftirkeeda dhinaceedu way qaxaysaa. Laga soo bilaabo 1991-dii waddankeenna oo noqda waddan kala daadsan, waxaa markiiba faraha la soo galay dadkii danaha ka lahaa, danaha dheer ka lahaa. Dano kasta ha noqdaan, dano maaragtay dhaqaale, dano maaragtay military, dano kale oo diineed xataa, in farahana loo soo galay oo sidii ugu ba'nayd oo bani aadam loo geli karay. Waxaana lagu dhigay, waxaana lala rabay iyo waxaan maanta nahay, Ilaah waa kala duwan. Waxaan nahay ummad cadowgooda siduu ugu tashanayo, ugu diyaar garoobayo oo wax walba u diyaarsanayo. Hadday ogaan lahaayeen sidaa maanta naha ma ahaanen. Ilaahay baa mahadda leh oo mar walba naga badbaadiya jallaafada iyo maaragtay hagardaamada ay nala damacsan yihiin, ama deris ha noqdo, ama reer galbeed ha noqdo, ama kuwo mathalan oo sheegta xataa inay isku diinnahay, isku dadnahay, ay nagu wadaan Soomaaliya lala damacsanaa. Marka haddaan taas ka soo tago, faragelintu way soo socotay weligeedba, faragelintu way sii xoogeysanaysay. Waxaana taas suurto gelinayay qolooyin Soomaali ah oo shilinka iyo cuntada asaga uu cunayo uga qiimo badan tahay waddanka oo dhan. Waxaan xasuustaa 1993-dii inaheedan filayaa, nin Allah u naxariistay, abwaankii la dhihi jiray Sugaal Cabdulle, Ilaah u naxariisto. Ninkaas wax badan oo hadlay, laakiin hadalkiisii Soomaali weli ma aysan fahmin. Waxaa jirtay hees uu sameeyey oo xataa aanan la record gareyn oo maleyna wax badan la heli karin oo maleyna, waana dhib badan tahay si lagu helo haddaana wixii la kaydin, mogtahay. Heesta waxaa ku jirtay: "Taariikhdu waa u marag, mar kastaba waxaa jiray kuwa midabka nooga eg, masiibadana nala jecel, oo magacooda sharafta leh lufluf uga macaan yahay. Miyaan kula midownaa mabda' naga dhexeeyo? Maandeeq ninkii yidhi gaab gaal macatablow maal, adiguna marti u noqo." Macnaha waxay cabiree kuwa luflufka jecel, hadda way joogaan kuwa luflufka jecel oo danahooda waxa ay ku hadlayaan aan garanayn, cidda ay u hadlayaan garanayn, dad un u shaqeeyo oo soo qaatay mashaariic oo ah aan gurigaaga dudumiya. Caqliga bani aadamka kan u liito waay. War gurigaagaan duduminayaahe igu taageer, dad ku taageersanaya jiro. Marka taasna aan kasoo gudbo. Dagaalaa dhacay. Etoobiya horta weligeed faraha nagalama bixin. Si aada waxay faragelintoodu u bilaabatay markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Jenaraal Ciidiid. Markuu dhintay ayay bilaabatay faragelintii qaawneed. Tii hore waxay ahayd faragelin dedan, faragelin qaawan ina lagu soo qaado. Dabcan markii ummad faragelin lagu soo qaado oo dhinaca siyaasadda laga soo weeraro oo dhinaca dhaqaalaha laga soo, dhinac walba laga soo weeraro. Maraykanka wuxuu naga soo weeraray dhinaca dhaqaalaha, oo Soomaali wuxuu ku shaabadaystay inaanay waxba maaragtay, wax allaale wixii Soomaali leedahay inaanan xataa dhaqaalahayn, wixii yar aan haysan xataa annaga aan samaysano, inayna isu gudbi karin. Cunaqabatayn siyaasa, cunaqabatayn dhaqaale, dadku ma dareensana. Maraykanku waa meesha ugu weyn Soomaaliya ee dhibaatada ugu xun ku hayo waa Maraykanka, wuxuuna ku hayay cunaqabatayn dhaqaale. Tii siyaasadda reer galbeedku tooda way wateen. Waxaa kaloo jirtay midii ahayd faragelin military ama faragelin ciidan oo dhinaca xuduudaha ah. Ayadana waxaa ku hayay Soomaaliya wadanka Etoobiya. Kenya naguma hayn waagaas. Nasiib wanaag, muddaa lasoo mooday, Soomaaliya dowlad kumeel gaaray samaysatay. Xataa dowladda kumeel gaarka marka naloo sameynayo, dadku ma dareensano qaa umaleyna dad badan qaab dhismeedka xataa dowladda naloogu sameeyey iyo qaabka naloogu sameeyey waxay ahayd faragelin aan weligaa kaa dhammaanin. Horta kow, mabda'i waxaa la qaatay Fircoon oo ah qayb oo xukun, waana la qeybiyey. Kow, qolo Somaliland la yiraahdo waxay tiri annaga Soomaaliya kama mid yihiin. Qolo Puntland la yiraahdo oo wax kale isu qaata, ayagana waa soo boodeen. Kuwa canaasira oo waddanka gudihiisa joogana waa jiraan. Intaasoo isbiirsatay ayaa horta muddo dheer waddanka waxay ku hayeen in shisheeye aanu faraha kala bixin, waayo shisheeyuhu faraha kaalama bixi karo haddii walaalkaa, adig iyo walaalkaa hadda wax isku haysataan, qofka saddexeeyaha ah jaanis wuxuu helaa marka mid ka mida labadiina oo warkiisa marsiisan karo. Tii waxay keentay in arrin Soomaalida markii lasoo qaadaba inay jiraan qolooyin dhahay: "Maya, maya, annaga ma is aamini karno, annaga ma yeeli karno, annaga ma samayn karno." Marka afkeyga ku dhuftana waa Puntland iyo Somaliland. Labada magacna fiir, gadaal maxaa ka raaca?
Land.
Land oo Soomaali ahayn. Marka waxaa dareemaya meelahu uu maaragtay faragelinta ugu waaweynna looga sameeyey ayay ka mid tahay. Kasoo tag faragelinta ha soo socoto, waqti walba ha lasoo maro. Ogow, qofka bani aadamka ah marka faragelintu ka badato oo dhibaatadu ka badato, Ilaahay wuxuu soo saarayaa duul faragelintaas intay maarata intay tabartooda ah la dagaalamo. Waxaan maanta u nahay maarata markhaati in maalmo dhoweyd kooxo sheegta mucaarad, oo aan mucaarad waxa la dhahaa la yiraahdo, aniga aan dhihi karo waa dad siyaasadda ka dhacay, siyaasadna aanan aqoon badankood 90%, waxay soo saareen warqad ay leeyihiin adduunyadu maarata naloo sameeyo guddi kana naloo sameeyo sana naloo maba ogaba waddanku inuu dowlad leeyahay. Marka waxaa dareemaya, marka Ilaahay wuxuu soo saarayaa kuwii rabay in waddankaani ay gacanta ugu jirto shisheeye, oo markaan isqabsanaba aan aadno shisheeye. Waxayna ku caddahay oo qof walbana uu ogyahay maalmo dhoweed in ay warqad u qorteen qolooyinka ku shiraya Uganda Ee ah qolooyinka wadamada ay ka joogaan ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuna dadaaleen sidii barnaamijkaas u hirgeli lahaa, iyadoo ay dabada ka riixayaan cid kasta oo rabta in Soomaaliya lagu hayo madax ka garaacid, faragelin qaawin lagu hayo jecel. Waxaana kow ka ah kuwa siyaasadda Soomaaliya sheegta hadda badankood. Nasiib wanaag qaaraa soo baxay oo siyaasadda hadda ku jira oo dhahay waxaas wax shaqaynaya ma aha, caqligalna ma aha. Haddaan aniga wax noqonaynin, waddanku ha gacanta ha u galo shisheeye. Mar walbana ogow, marka annaga aan isqabsano, Etoobiya iyo Kenya iyo reer galbeedkuba waxay heli jireen fursad, ilan walaalkaahaaba u salaxayo. Hadda tusaale ahaan, waddanka waxaa faragelin ku hayso Imaaraat, waxaa faragelin ku hayso Etoobiya, waxaa faragelin ku hayso Kenya, waxaa faragelin ku hayso all Europe, Europe oo dhan waxaa faragelin ku hayo qoladan la yirahdo magacooda Maraykanka. Faragelintu waa kala nooc nooc, qolo walba badana gaara wata. Marka qolona waxay garatay in waktigu sii dhammaanayo, qolona waa doqomo oo ilaa la iska kiciyo kama baxayan. Soomaaliyana nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu markii adiga lagu tashto oo la damco in lagu baabi'iyo, Ilahay wuxuu kuu soo diraya qolo ku badbaadisa. Dad baa waxay u arkaa, fiiri, haddaa aragtid qof Turkiga kasoo horjeeda, calaamayso, waa qof raba inaan reer galbeed, Etoobiya, waxaasoo dhan daba joogno. Turkigu danuu leeyahay, dana siyaasadeeduu leeyahay, dana military uu leeyahay, dana dhaqaaluu leeyahay. Marka yaa waa cidda aan maslaxad lahayn ee maslaxadaada ka shaqaynaysa? Ma jirto adduunka. Laakiin maslaxadda Turkiga iyo maslaxadeenna waxaad joogtaa, waxaad moodaa in isla jaan qaadi karaan oo meel wada mari karaan. Taasaana waxay keentay dad fara badan oo Soomaali ama Soomaali inteeda badan in ay ku qanacsan yihiin xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Turkiga. Haddaan kusoo gabagabeeyo xiriirkii aan la lahayn Turkiga, asaga faragelintiisa ama arrimihiisa oo nagula joogo ma aha mid aanu dad Soomaali inay baxeen Turkiga tageen ka dhaadhiciyeen maaha. Isagaa soo fahmay, wuxuu fahmay waddankan yar ee muslimkaa meesha joogo ee dhaqaalaha haysto ee lagu ciyaarayo arkay. Waa adiga adoo dhibaato lagugu hayo, dhalinyaro ilmo yaryar jidka kugu haystaan, ku garaacayaan, oo nin jidka iska socda uu yiraahdo, "War qofkan u gargaar, caawinaad gun."
Caawinaad u baahan.
Turkigu marka Ilaahay noo soo diray oo maarahan, macnaha waxaan ka wadaa dhaqaale aan maanta isku bixino ma aynan ma haysan. Waxaa dhismay ciidan maanta, diyaarado, ciidan, taangiyo aysan haysan Etoobiya, Kenya, Uganda, maxaa la yidhahdaa, Tanzania, wadamo badan oo Afrikaan aysan haysan ilaah aan haysanaa maanta. Marka in waxna laga helo annagana maxaan ku diidaynaa? Waa kuu doqonnimo. Ninaad rabtaa inaad wax ka heshid, asagana waxba kaama raba miya? Shidaalka soo baxayana wuxuu noqon doonaa furaha maaragtay baabi'inta faragelinta siyaasadeed. Ugu dambeys, shirkii Kambala lagu qabtay, Siriqdii waa la dhigay.
Waa soo wadaa.
Ilaahay waa naga bootiyey oo Xasan Sheekh, Ilaahay kheyr ha siiye, wuxuu yidhi waxaan annaga inoo gaar yihiin. Waa markii ugu horreysay muddo waxaan dhihi karaa 20 sano, waayo madaxweynihii ugu hal adkaa oo Soomaaliya sidan kumeel gaarka soo maro wuxuu ahaa Cabdiqaasim, oo biyo kama dhibcaan ah, si adag uu hadli jiray oo danihiisa ka hadli jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey cid hadli kartay male, sababto ciidamo shisheeye ku dhex joogay, waxaa ka qaban kartid.
Waayahay, waxaa moodaa hadda in mawduucii oo isqabsaday oo aad kasoo sheekaysay wixii dhacdooyina loo soo joogay oo faragelinta heerba heerkay soo joogtay ilaa iyo hadda aan joogno shirkii Kambaala. Shirkii Kambaala intaan tegin oo la dhihi karo madaxweynaha hadal adagu ku hadlay oo muxuu ahaa dowlado Afrikaana oo isugu jiray kuwa ciidamada dalka uu ka joogo, kuwa taageersanna way jireen, kuwo kaleeto oo kasoo horjeedana oo way jireen, laakiin si fiican uga baxsaday. Intaan laakiin taas u gudbin, shirar badanaa dhacay oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey. Taasu ajnabiga u dhexeeyey madaxda miyaan la dhihi karin waa faragelin?
Horta marka ugu horeyso waa faragelin. Faragelintuna weli waa socotaa oo hari mayso ilaa aad isku filnaatid dhaqaale ahaan. Soomaaliya keliya ma aha, Adduunyada dhanna faragelin lagu hayaa. Qiyaas wadamada Khaliijka oo hanti Ilaahay siiyey oo dhaqaalo u baahnayn, faragelinta uu Maraykanka ku hayo ama qolooyin kaleba ay ku hayaan, ma qiyaasi kartaa? Marka annaga adduunyadan ka mid nahay, faragelin waana lagu hayaa. Faragelintuna waxay dhammaanaysaa markii aan u istaagno annaga danaheena. Adduunyaduna waxay ka baqaysaa dadka Soomaalidu ma oga dunidu. Soomaalidu hadday Ilaahay hanti sii lahaa iyo awood, laguma kibrin. Macnaha waa ummadda keliya ee aan qaadan karin in la dulaysto hadday ummaddu haysato. Annaga waxana lagu helo waxana lagu gaaday xoogaa dhaqaale yari. Meesha dowladnimo markaad soo kabanaysid, waxaa u baahan tahay cidaa ku tiirsan tahay oo ku soo kiciso. Adduunka mogta waa laismaalgeliyaa, cidna maalgelisaan u baahnayn, ma aynan helin. Marka okay, Soomaaliya waxaa ku soo batay niman siyaasiyiin sheeganaya. Hadda qolada Puntland oo siyaasadda horbooda, Ilaahan kugu dhaashay, ma Soomaalinimay ka hadlaan? Waxayba ka dhigeenba Somaliland, maxaa, Puntland inay tahay dowlad gaara. Waxaad moodaabo dhulka Puntland inuu Soomaaliya ka mid ahayn. Faragelin shisheeye nagu farageliye maahayn. Wax kasta oo nalagu samayn karo way saxiixayaan, wayna ogol yihiin. Aniga ma fahmin sababta ay cadownimada noocaasa ee ummadda Soomaalida ugu hayaan. Macnaha faragelinta waxay ka yihiin number one ay ka yihiin.
Marka waa keliya madaxda ee maahan
Maaha shacabka, maaha shacabka reer Puntland. Waa shacab masaakiina, waa annagoo kale waay. Ayaga naftirkooda waxaa lagu haystaa dictator, maaragtay, kalitalisnima lagu haystaa. Dhaqaalaha ka soo baxa Puntland ma helaan, maaragtay, shacabka ma gaarto, waxbana kama helaan, nin iyo qoyskiisa u tashto. Marka aniga waxaan garan lahaa marka aan leeyahay faragelinta. Okay, waxaa halkan kuu jooga rag badan oo sheegto golaha maxay mustaqbalka oo hebel iyo hebel iyo hebel, magacyadooda inaan carabaaba aysan qasab ahayn, oo midkoodna hal mid oo ka midana wax dowlad la yiraahdo usan soo shaqayn, aqoonba wax dowladnimo la yiraahdo. Wuxuu ku soo dul dhacay Soomaaliya faragelin lagu hayo, Soomaaliya oo musuq maasuq cirkaas gaaray, Soomaaliya oo kale talisnimadu ay badatay. Hal midkood.
Laakiin Dowladda hal ninaa ka shaqeeyey, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gargaarka, ergeyga gargaarka oo Xasan Sheekh.
Markaan ka hadlayo ka shaqayn maaha, kusoo dhexdhicidan lama rabo.
Xasan Sheekh Shariifna madaxweynuhu soo noqday.
Dowlad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa uma fiiri, waxna Ilaahay kuu qadaray, anagu kaama celi karno mogta, laakiin qaabkeedna ma aadan lahayn, aqoonteedana ma aadan lahayn. Haddaa aqoonteeda leedahay, sida hadda u fakerayso ma fikirteen. Tusaalan ku siinaa, faragelinta waxyaabaha xoojiyo waxaa ka mid ah marka la arko nin hunguri weyn oo ilaa uu madaxweyne noqdo mooye aan wax kala deeqayn, waa meesha ay ka bilaabato faragelinta. Kaasaa lasoo taakulaynaa, marxaladaasaa la maraa. Hadda maxay ii sheegtaa, maaragtay, Sheekh Shariif soo madaxweyne sooma noqon? Calaf iyo nasiiba ku helay, aqoon kuma iman iyo waayo aragnimo ummaddan dheerya. Waa soo taagnaa aniga maca Sheekh Shariif oo macallin iskuula, ma fahamtay, oo meel shir lagu qabanaya weligay hal mar ku arkay. Maanta wuxuu isaga kay dhigaya marka inuu wadanka Macallin iskuul ka dhigo ahaa.
Marka diiniga oo ahaa macallin iskuul. Diiniga tarbiyada.
Ha, wuxuu bartay macallin meeshu ka dhigaa, laakiin ummadda hoggaankeeda dadka u qalma ma aha. Ilaahay aan ka cabsanay kulligood. Aniga baa midna kor u qaadi maayo, midna hoos u dhigi maayo, sababtoo ah qofku markuu u qalmo madaxtinimada, waxaa la dhahaa waa nin isku kalsoon, waa ninaan tuuganimo lahayn, waa in nin ummadda danaheeda un ka hadla. Tusaale kusina, maadaama ay mucaarad yihiin, mucaarad waxaa la yidhahdaa horta sideedaba xisbi yaa la yidhahdaa, xisbiga mucaaradka ee weligay ma arkin dad la yidhahdo dad hebel madax u ahaan jiro waa mucaarad, ma jirto. Hadda dowladda Ingiriiska haddii qolo ay xisbi ka baxaan oo meel gooni iska istaagaan, waa mucaarad lama dhihi karo. Mucaarad waxuu ku noqon karaa qofka keliya waa inuu xisbi ka tirsan yahay, baarlamaanka ka tirsan yahay, markaasaa codkiisa la maqli karaa. Nimankaa laakiin ma aha, maxaa la jiray, mucaarad maaha.
Waaba dabinka lala raadinayo
Waa dabanka. Marka dowladihii faragelinta watay dadka ay ku shaqaysan karaan waa dadka noocaan oo kale ah. Waxay ku shaqaystaan dictatorska, qabiilka, dadka u ah maarata madaxda oo dictatorka ah. Waxay ku shaqaystaan nidaamyada sida 4.5 oo kale. Waxay ku shaqaystaan, maxaa la yidhahdaa, dadka mooryaanta leh oo ciidamo mooryaana leh Oo u gaara isaga, macnaha faragelinta qolada samaynayso qoladaas soo dhex martaa. Hadda Imaaraadka waxa uu badanaa maalgeliyaa ama wax siiyaa ninaan dictator ahayn, waxba ma siiyo. Ujeedadiisuna wax kale maaha, inaan burburno rabaa bes. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba ay gacantiisa ku jiraan, inta adduunyada nool nahay aayado badanaa nala tusay, mana garanayno. Waa maqli jirtay Xamar qaraxaa ka dhacay, meeshaasaa gubatay, xaggii ka dhacday, maanta inta ka dhacay Dubay aad wace, waxaa leedahay war wax mida ku dhaceen oo xaaladiini ka hor. Ilaahay caadil inuu yahay feer, caadilnimada Ilaahay feer, sidoo uu wax u qeybiye Alle, caadil waa Alle.
Sawaariikhdii oo Iiraan midin soo gaartay?
Waxaa mid soo gaartay, wax maa gubtay airportka, maa wax ka gubteen, ma laga bixi karaa? Xamarna la dabaaldegayo koobka adduunka, 1 milyan oo qof isku soo baxayso. Cid kastoo faragelin nagu samayso, aakhirka ayaday bahasha u noqonaysaa. Mid kalan kuu sheegaa oo aan rabaa inaan kuu sheego: faragelinta cidda nagu haysa waxay soo dhex martaa qof Soomaali ah, waayo ummaddan dhan hadday israacdo waxba nagama qaadi karaan.
Nin mutaxanoo.
Nin mutaxanoo caqligiisu gaaban yahoo jasiire iyo meelahaas fadhiyo ama maamul goboleed dhex fadhiya ayay soo dhex marayaan, sababtoo danihiis wuxuu ka arkay inuu asaga noqdo meesha wa imaa haddiina la burburinayo wax shaqa uusan ku lahayn. Marka faragelin siyaasadeed weligeed way jiree, wayna socotaa, laakiin qaabka ay u jiraysaa isbebedelayso. Hadda isbeddel cusubaa imaaday in la yiraahdo danahayn annagaa ka tashanayno. Mar hore ahayd in la dhaho, laakiin maxay kugu taalaa? Ummaddu ayadaa dembiga wax ku leh, waxay kugu leedahay caawa haddii waxa Muqdisho joogo keliya ay soo baxaan, ay yidhaahdaan madaxweyneheenna go'aan gaar, hanaga baxaan qolada Xalana joogto, ya madaxweynaheenu wuxuu dhiiran karaa oo keliya marka shacabkiisu daba taagan yahay. Ma dhiiran karo, cidna wax ma dhihi karo haddii shacabkaagu aysan waxba kula rabin. Marka dadka ka shaqaynayo in Soomaaliya faragelin lagu haayo waa inoo muuqatay. Ilaah waa ceebeeyey, waa fadeexeeyey, meel bannaan uu keenay, warqaday qoreen, siday u qoreen waa aragnay. Marka faragelinta Soomaaliya lagu haayo waxay soo martay marxalado kala duwan, maantana marxalad cusub ay maraysaa. Maraykankaan jeclahay horta xoogaa ka hadla ayagana.
Maraykanka waa gaaraynaa shirka aan Kampala aan hal mar ka dhammaano. Shirkii Kampala, sidaad la socoto oo warbaahinta kala socotay, waxaa waaye maalintii communiquega lasoo saarayay laba qodobaa ku jirtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday oo dhahay arrimahan arrimo oo Soomaaliya waaye. Waxay soo jeediyeen in la qabto shirweyne caalami ah, communiquega ku jirtay in la qabto shirweyne caalami ah oo maamul goboleedyada didsan lagu soo daro, ciidamada dowladaha ay ka joogaanna ay korjoogteyn ka ahaadaan oo ay la socdaan. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa u diiday. Waxaa la dhahay, waxaa la tilmaamay waa markii ugu horreysay oo sidaas loola hadlo dowladaha ciidamada ay Soomaaliya ka joogaan. Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Arrintaas waxaa lagu tilmaami karaa runtii wuxuu markay muddo soo socdaan. Shalay meelaan joognay, maanta meel baan joognaa. Markii aad dhib ku dhex jirtid, hal maalin kama wada bixi kartid. Maanta waxay maraysaa wadamadii shisheeyaha ahaa ee waddanka ciidamadu u joogeen in ay bixir inay baxaan waqtigoodu la gaaray, wax ay noo sameeyaan hadda aysan jirin, in ciidamo badan aan dhisanay. Tusaale, dhismaha ciidamada ilaa iyo waqtigii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ahaa ilaa iyo 2020kii waxaa la soo waday ciidamaa lagu tababaraa Etoobiya, ciidama weligeed ciidamana looma tababarin. Uganda wax ku barayso, Etoobiya wax ku barayso, Jabuuti wax ku barayso, yaa kale ahayd, Tanzania wax ku barayso. Waa dad annaga macalimiin u noqon karno xagga dagaalka markay noqoto.
Ciidan badan ay bareen oo Taliya Odawaayaa kamid a dadka Uganda iyo wax
Maya. Fiiri. Dadka ay tababareen, aniga waxaan qabaa horta waxaa li qofaad ka macalinsan tahay inuu wax ku bara maba ahabo. Soomaaliya laba qolo ah ciidan ku tababari jirtay, weliba saddex, waagii xornimadii kadib: Ruushka Oo ahaa quwadda adduunka ugu weyn ka mid ahaa. Ninkuu tababara ka waran, ciidankuu tababara ka waran.
Waa halis.
Halis mata, akademiyadiis waa khatar, soo maa? Masar oo Afrika iyo wadamadan badanaan u xoog badanne, ayaduna waxay tababari jirtay saraakiil. Waxaa kaloo wax bari jiray Talyaaniga. Saddexdaas qaybood ay ahaayeen. Waxaadna garan kartaa qualitygoodii ama tayadoodii ay lahaayeen dadkii ciidamada ahaa aad ka garan kartaa. Marka horta hore lugooyo adiga shayaatiin ah waxay isku ceersanaysay waddanka dhexdiisa. Bababa inta dagaalaa ka dhacay, inta qamra, annaga waa ku baaba'nay. Ciidamada wadamada ay u joogaan Soomaaliya waa hadda waxaa waye umalaynaya Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti, yaa kale?
Uganda, Burundi.
Masarna soo Masar aad soo gashay, okay.
Masar waxoogaa.
Markii Ilaahayna gaarsiiye oo aanu helnay, mogtaa saa u lexleexan, weligii waxaan dhihi jiray Soomaaliya waa inay waddan heshaa ay ku tiirsataa, waddankaasna ay wax walba isweydaarsadaan. Ilaahay waa sahlay. Maanta waxaan maraynaa shidaal in la qodo, waxaan maraynaa in baddii Soomaaliya wixii ka kalluumaysan jira dhan banaanka la dhigo. Waxaan maraynaa, maxaa la ciidamadeenna ilaa iyo 10,000 iyo ka badan oo commandos ah in naloo tababaray oo dhinac walba leh. Waxaa naloo tababaray taangiyadii, naloo tababaray beebeeyadii, madaafiicdii, maxaa la jira, diyaaradihii daroonka, diyaaradihii dheereeyey, maraakiibtii. Akhi, alxamdulilah, Ruushkii meesha uu berigiina gaarsiiyey. Soomaaliya waxay ku fahantaa, mogtaa, waagii Siyaad Barre waxaan ahayn ciidan xoog badan. Yaana gaarsiiyey? Ilaahayaana gaarsiiyey. Laakiin Ruush abaal ugama hayna miya awoodda aan lahayn Ruushka? Marka waagaas waa hadli jirnay. Haddaad gadaal u raacdid taariikhda Soomaaliya, Siyaad Barre haddaad tira, wuxuu lahaa awood. Awooddiis maxaa keenay?
Ilaa quwadda Afrika lagu tilmaamo.
Ilaa quwadda maya, xataa markuu la hadlayo Maraykanka wuxuu la hadli jiray si xajmi leh oo haybad leh.
Haybaday
Haybadda maxaa keenay? Ciidanaad leeda, saaxiib. Alxamdulilah, Turkiya hadda yimid. Waxaan maqlayay Baydhabo waxaa laga sameynaya saldhig ciidamada cirka ah, Laascaano waxaa laga sameynaya saldhig kale, Xamar, Hobyo, meel walba ciidamaa la geynayaa inaan xuduudeeda waardiyeysan karno oon xuduudda la soo galo. Etoobiya maanta, Ilaahayo, 100,000 oo ciidan ay haysataa. Waxaa ka adag ayada dhanba 10 daroona ka adag oo ka awood badan. Technologyga haddaad ku dagaalantid waa ka adag tahay waddan kastoo adduunka ah.
Weliba hadda Xiisadii Amxaarada ku bilaabatay.
Tiina gacantana loo geliyey. Laakiin Doqon badan oo Soomaaliya jirto, doqon badan oo Soomaali ah oo rabin inaan awood yeelano. Heestii aan marka hore ku sameeyey oo ahayd, waxaa jira kuwa midabka nooga eg, midabka isku midabaan nahay, isku qabiilaan nahay, laakiin masiibaday nala jecel yihiin inaan baaba'no, inaan duli noqono, inaan gaalada hoos fadhiisano, inaan mashaariic ka barino. Dad jecel ayaa naga buuxa.
Waayahay, Maraykanka haddaba aan aadno. Taliyaha Africom
Marka midaan ka tegey, maadaama shirka lagu qabanayo Uganda oo madaxweynuhu ka qayb galay, dadaa waxay lahayn yaa laga qayb gelin. Madaxweynuhu wuu tegey, wuu ka qayb galay. Shirkii waa aragtay, hoosgelisaa jiray.
Warqad ay xataa
Warqad la rabay in maaragtay si dadbanna looga xayuubiyo awoodda dowladnimo oo maanta jirto loo xayuubiyo. Alxamdulilah, si bayaana oo camera shaqaynaysa oo la arkayo ayuu madaxweynuhu uga jawaabay. Waana tallaabadii ugu horreysay ee qof Soomaaliyeed uu dhihi karo sharafteenna iyo karaamadeenna ayaa maalintaas miiska saarnay oo niri cidna ugama baahnin arrimaheena daaqiliga ah.
Inay ka hadasho.
Annaga ayaa waxayna samaysanan, annaga ayaa leh, annaga ayaa waxayna afgarad hadday noqoto iyo nooc kasta noqoto annagaa iskale.
Anaga iskale.
Waana kelmadda cid walba oo shisheeye ah waa baahana, baktiga looma cuno. Waxna lagu haysta mataqaanaa oo nalagu cadaadi jiray, ciidamada mushaarkooda ma bixinayno, kan ma bixinayno. Maanta alxamdulilah waxyaaba badan Soomaaliya waa iska asturtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan shidaal helno. Adduunka Carabi waxay adduunku baqbaqleys waxay ahayd shidaal, soo ma? Ilaahayna wuuna siinayaa. Hadduuna siiyo Ilaahay, markaas ciddii nala hadli lahaydaa la rabaa.
Waayahay. Haddaan Kambaalo uga baxno su-aashan, ma la dhihi karaa madaxweynaha wuu fahmay oo dabinkii Kampala Accord camala lala rabay iyo heerarkii lagu gumaadi jira Soomaaliya?
Ha, dabcan, waxaana keliya oo Uga fakada waxay tahay, kow, horta waxaa u dhisan ciidan 10,000 oo ciidan ah oo commandos oo qalabaysan oo nooc walba oo qalaba haysta, oo maanta haddii la dhaho duulaan ha la qaado, dowlad kastoo Afrika ku jirta aanu iska celi karno xaqiiqiyan, haddii si saxa loo dagaalamayo. Waxaa haysanaa diyaaradihii, waxaa haysanaa helicopteradii, waxaa haysanaa maaragtay hubkii kala nooca ahaa, ama taangi ha noqdo ama beeba ha noqdo ama gantaala ha noqdo. Marka iyo ciidamo commandos oo dhisan oo leh maaragtay tababarka waddanka Turkiga leh. Wadamada Turkiguna heerka tababarkiisa iyo ciidamadiisu waxaa lagu tilmaamaa kan adduunyada ugu sarreeyo ayuu ka mid yahay. Marka walow aan weli Turki uusan 100% ka dhigin, laakiin waddadaasaan galnay.
ahayn
Waxa ay ka xun yihiin wadamadaas oo ciidamada joogan waxaa waaye ciidamadoodan ka heer sarreynaa maanta.
Markii oo laiskugu tago smart oo meelaha goobaha tababarka Turkiga.
Goobaha Tababarada laisugu tago. Kow, Uganda waxaan uga fiicanaa ciidamada cirka haddeer. Annaga pilotyo waxaa hadda Soomaaliya u joogo F-16 wadi kara. Diyaaradaha waxay ka imaanayaan Bakistan oo 24 diyaaradood oo diyaaradii ugu dambeeyey oo Shiinayska iyo Bakistaanka ay wada sameeyaan. Haddaan helno daroonka kuwii ugu dambeeyey, maaragtay noocyadii ugu dambeeyey ayaa yaala Soomaaliya. Waa fahamsama dadkii wadi lahaa oo Soomaaliyaha joogo. Ciidamo intaasaan leenahay, taangiyaan leenahay. Dadku mogtahay beriba meelaad joogtaa. Waagi hore qoriga aakaaga xataa noloma ogoleen. Hadda marka maadaama aan heerkaas gaarnay, waxay keentay in madaxweynuhu jawaab kulul ka bixiyo oo arrimeen annaga noo gaartahay.
Meel fiican.
Waana runtiis, Soomaaliya hadday burburayso iyo hadday kor u kacayso, Soomaaliya iskale, annagaa iskale, annagaa waxaan doona ku heshiinin.
Annagaa isku Soomaaliya.
Annagaa isku Soomaali ah.
Waayahay, Maraykanka sidaad la socotaba, wareysi uu bixiyey taliska guud ee ciidamada Africom wuxuu yidhi madaxay noo saaran tahay midnimada Soomaaliya, anaga maka hadlayno, ayadoo hadalkaas loo arki karay in uu arrimaha Somaliland iyo qadiyadaas ka hadlayo. Haddana isla asagii ayaa wuxuu booqday Somaliland oo arrimo oo muxuu ahaa amni iyo howlahaas kala hadlay. Isla asagii ayaa booqday Jubbaland oo arrimo amni iyo heshiisyo kala hadlay. Isla asagii ayaa hadda Garowe booqday, Boosaaso booqday oo arrimo amni iyo howlahaas kala hadlaya. Marka Maraykanku muxuu damacsan yahay? Ma anagu nasira mase siyaasad kale ayuu wataa?
Horta marka ugu horeyso Maraykanka wuxuu nagu hayaa horta hore faragelinta ugu daran, faragelin siyaasadeed iyo faragelin dhaqaale. Soomaaliya in cunaqabateyn saarantahay moogtaa dhinaca maaliyadda oo aynan xor u ahayn xataa hantideennii inayn maaragtay aan meeshaa doono diri karno. Horta kow in lagala hadlo arrintaas, cid kasta oo u haysato fursad Soomaali ah inay arrintaas kala hadasho, tiraa warnimayaho maaragtay argagixisidan beenta oo idinka aad abuurteen annaga dusha noo saarina. Macnaha yaa abuuray argagixiso? Afkooda, kongareskooda ayaa caddaynaya, madaxdoodii hore ayaa caddaynaya inay ayagu sameeyeen.
Oo lacag la sii jiray.
Oo lacag la siiyo, lana siinayo, ilaa haddaba la siiyo qaarkood. Marka maxaa anaga eedaas noo saaray? Kow, qodobkaas horta in lagala hadlo Maraykanka waa. Labo, joogitaanka uu Soomaaliya joogo, ama Hargeysa ha joogo, Berbera ama ha joogo, Kismaayo ama ha joogo, Xamar ha joogo, diyaaradihiisa iyo hubkiisa iyo wixiisoo dhan dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dowladda Maraykanka inay bixiso maaragtay kiro inay bixiso ayaa waajib ku ah. Soomaalida waxay dhahdaa Maraykankaa goosanaya hantidiisa. Muxuu goosan karaa? Isagaa gurigan ijaar ugu jire, annaga gurigeena ijaar ugu jira. Qof gurigaaga ijaar ugu jiro oo ku dhaha ka waran nin waxaan kaa goynaya lacagta aan kusii jiray, maaqa waa ku caawini jiray, marka waa kaa goos, war ijaarkayga sii, waxba haysiin adiga haddaad doontid. Maraykanka wuxuu nala ciyaarayaa turub khatara, wuxuu nagula socdaa dhowr weji. Hadduu yidhaahdo midnimada Soomaaliya ma ictiraafsani, asaga waxaa ku imaanayo dhibaata ku imaan karta oo ah in lagu kaco, la yirahdo naga baxa. Marka siduu madax noogu salaaxo qoladan uu yidhaahdo maaragtay waxaad tihiin Somaliland aad tihiin, qoladan waxaad tihiin Puntland aad tihiin, Jubbaland aad tihiin, intaad tihiin, qarjacaad tihiin. Fiiri inta faragelinta noogu hayo keliya u booqdaa. Baydhabo ma booqday?
Maya.
Jowhar ma booqday?
Maya.
Ma booqday Dhusamaree? Ma booqday? Maxaa meeshaas ka cad oo aad kuwa kaloo dhan macnaha maxaa waaye?
Intay Dowladda iskhilaafsan yihiin.
May, iskhilaaf kali ma, qolada faragelintana laga soo maro waaye. Hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland, saddexda waa meelaha wuxuu muxuu yidhi ninkii ii sheeg geedow godinay ma jarteen haddaanan qayb iga mid aysan kugu jirin. Macnaha Soomaaliya in faragelin lagu haayo qolada mas-uulka ka ah waaye saddexdaas meel ou tegay ninkaas. Marka inaan fahnaa la rabaa oo Maraykanka naftirkiisa la yidhaahdo waddanka Soomaaliya magaalada Muqdisho looga taliyaa, wixii waddankan aad uga baahan tahay oo waddanka waddan aan nahay aanu ka wada hadalno. Midda kale, argagixisa lala dirirayaa iyo annaga isaga filane na dhaaf.
Heerkaas ma gaarna anaga.
Waa gaarnay, waa gaarnay. Xamar ma Maraykana nabadiisa sameey. Tusaale ahaan Xamar keliya, Xamar inay nabad noqoto 100% Ilaahay ka sokow annagaa samaysana. Taliyaha ciidamada nabad sugidda, madaxweynihii, baarlamaankii, dowladdii, lama inkari karo. Hadday Maraykan taladiisa tahay yah habeen walba kala cararaan ku jiri lahayn. Markay tayna noo toosto ayuu meelaha warwareegaya Maraykanka. Waxaa fiican Soomaaliya hadday dowlad wax nala qabsanaysa tahay, shidaal u baahan tahay, macaadin u baahan tahay, yah diyaar Soomaaliya inay wada fadhiistaan oo laga wada hadlo. Ma ahan mahayno Maraykanku wuxuu nagula joogaa tuuganimo. Midda kale oo aan raba in dadku u sheego waxaa ka mid ah Maraykanka naftirkiisa waxaa ku socdo dhibaatada annagana haysatay mid ka darana haysato.
Oo sidee?
Waxay ku haysataa annaga waxaan haysanaa Maraykanka waa la haystaa.
Israa'iil maa ka hadlaya?
Ciddii haysataa, walaa Israa'iil walaa Yuhuud walaa ciddii haysta ayadii jirtaa, laakiin Maraykanku xur ma aha. Tusaalaan ku siinaa, qofka la soo dooranaya Maraykanka ah yah cid waxaa jirta lacag ku bixiso oo ka saxiixda danaha waddan kale in laga hormariyo Maraykanka ayaa jirta.
Oo Maraykanka number one noqdo.
May. Waddankaas ay Maraykanku lacagtooda canshuurta ay ku siinayaan uu noqdo number one, ay difaacaan, u dhintaan, lacagta aan la xisaabin. Lacagta uu Maraykanku sanadka siiyo Israel mataqaan intay tahay? Billions of dollars waa maarata, ciidda ka badan. Waa fahan sooma? Maraykanka dadku waa soo kacen, waxay yidhaha waayo lacag u siinaynaa dadkeeniyaa fakri ah, dadkeeniyaa aan haysan insurance, dadkeeniyaa caafimaadkooda eber yahay, aqoon iskuulaadka ay maarata lacag la-aan loo xiraya, annaga u baahanay dheheen. Okay, Maraykanka marka waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ayaga naftirkooda ay iska xureynayaan qolooyin haysta oo sida 4.5 ka xun u haysta waddanka Maraykanka. Marka Maraykanku asiga naftirkiisa dhibaato qabo oo maanta November waxaa ka dhacaya doorasho Maraykanka oo la dooranayo aqalka sare iyo wax la dooranayo. Maxaa dhacaya? Congresska la dooranayo. Maxaa dhici doono? Inay soo bixi waayaan. Waayo shacibkii waxay fahmeen, fiiri, shacabkii Maraykanka waxay fahmeen dadaa tartamaya, dadka tartamaya nina lacagaa lasoo siiyey, nina waxba ma haysto. Danaha Maraykanka ka shaqey lahaa kan lacagta lasoo siiyin wuxuu ka shaqeynaa danaha Israel uu ka shaqeynaa. Maadaama uu danaha Israel ka shaqeynaa soo bixi jiray. Congresska o dhan waxaa fadhiya dad danaha Maraykan Israel ka shaqeeya. Israa'iila number one u ah. Meesha la American first meesha ah, Israel's first.
Walba waa baas gareyn.
Hadda maxaa socota marka? Why Israel first u tahay? Marka culayska annaga inagu hayaan ayagana waa lagu hayaa. Ayaguna ha xoroobaan, annaguna ha xoroowno.
Aan wada xorowno.
Aan wada xorowno oo annaga 4.5 oo ciddii rabna looma soo soco. Ya wixii rufyaan u ah Etoobiya, Kenya, soo baarlamaanka lagama soo buuxiyo, lagama soo buuxin jirin ya.
Qaab qabiil ku imaan jireen.
Qabiilka ku imaado, laakiin yaa ka shaqaynaya?
Sidii lagu heshiiyey 4.5.
May, waxaa ka shaqayn jiray dowladda Etoobiya, sirdoon Etoobiya ka shaqaynaya, Kenyana ka shaqaynaya, dad ay wataan oo masaalixdooda ay dhex marsan jireen, sooma? Saasoo kalea Maraykankana AIPAC qole la yirahdo waxay wadataa Dadka ka shaqaynaya maslaxadda Israel.
Bis.
Waxa kala sameeyaa leeyahay, laakiin Israel markay ay timaado waa inaad ka shaqaysaan danaha Israel lambar uno ah. Mana aha sax. Annagana maxaa noqota marka? Waxay noqotay hadda fiiri, Axmed Madoobe yaa keenay? Kenya.
Markii uu imaanaya.
Aa keenay, sooma? Ninkaan la yiraahdo maxaa waxa inta siyaasiyiinteena dhan badankood qaarkood Etoobiya keensatay oo u shaqaynayeen. Qaar badanaa jiro madax waxay ka noqdeen sirdoonka waddanka madax ka noqdeen, waa fahan soo ma? Taliyayaasha ciidamadii ka mid noqdeen. Haye, sida lagu hayo Maraykanka dhibaatada haysata annagana haysato. Annagii Maraykanka waa inaan xorownaa.
Waa inaan xurunaa.
Marka Maraykanka waxaa waajib ku ah waddankeenu degan yahay, Beledoglu degan yahay, meelo badanuu degan yahay, gobolada dhex meeluu ka degan yahay lagu dhahay, Puntland meel ka degan yahay, adiga meelo badanuu joogjoogaa, sooma? Waa in lala xisaabtamaa sanadkii uu bixiyaa lacagta kirada diyaaradihiisa, imaatinkiisa, hawada uu isticmaalayo, dhulka uu degan yahay, waxaasoo dhan inuu kiro ka bixiyo. Waxaa soo hara soomaa waa idin caawinaaho, waxaan ka caawinaa dhinaca maxaa la yidhaahdaa argagixis, waxbaa na caawin, annagaa iskaga filan, waa suuji naqaana qoladaas. Waxaad samaysaa oo keliya kirada guriga iska bixi, waxba hana siin. Marka qolada Maraykankana waxaa wanaagsan in la yidhahdo kirada guriga iska bixi, haddii kale maahana gurigeena noo faaruji, dad kale soo degsanayna qolka.
Marow taliyaha ka hadlaya sababta oo howlgalka AUSOM budgetkiisa Maraykanka u bixi waayeen, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed haddii ay ka shaqeyn lahayd inay khilaafyada dhexdooda ay xaliso, meelaha ciidamada ay la wareegaan, haddii dib loo xasiliyo, inaan anaga sii bixi lahayn lacagta.
Beentiis, beentiis waay. Kan wareysanaya nacamleeya meesha u tegey oo inuu hadalka uu yiraahdo u macneeyo ahaa. Ee xaqiiq waxaa ah, war adinka waa waxaan ka joogi lahanaa adduunka. Adi ma ogtahay qof dhibka kugu wado haddaad tiraahdid ka waran, ka waran, see loo xalinaa, maxaa xaline? Nin halkaa kaaga taagan, qoorta kaaga taagan waa Maraykan. Annaga Soomaaliyaan nahay ilaa iyo 2000, 3000, 4000 oo qarni yah ayaa Soomaali waxay ahayd dad la dagaalama dhibaato soo wajahdo, cadow dibadda ah, cadow gudaha ah, cuduro, fatahaad, wax walba waa la dagaalamay.
Intaas waa harjadeena.
Waa harjadeyna. Kana kama duuna, maadaama uusan ka duuna waxuna waxaad dabada laga wada hadday tahay. Waa fahan soo maha? Dowladnimada haddii xoogeysato waxaan dhan hawadii ka baxayaan. Marka faragelin na lagu haayo mid ma aha sahlan. Maraykankuna ujeedada uu leeyahay waxay tahay, Soomaaliya keliya waxay tahay inna lagu hayo, waxaa la yidhahdaa haddaad feeri, haddaan soo kacna annaga ummadda dhan aan kicinaynaa, annaga keliya ma noolaanayno. Ummadda adduunka ku nool haddaad la socotid waagii toddobaatameyadii, adi ma noolayn, Soomaaliya waxay ahayd waddan afdheer oo u hadlo wadamada la gumaysanaya, Angola, Mozambique, maxaa la yidhahda, South Africa, Guinea Bissau, Rhodesia, waddanka la dhahaye Zimbabwe, waxaasna u hadli jirnay. Haddaad fiirisid murtidii Soomaalida, dagaalankii, faragelin un baan ka maaragtay aan ka hadli jirnay, waxaan ka hadli jirnay. Marka maxaa keenaya markaas? Waxaan xoog ugu tiirsanayn qoladii Ruushka, waxaan haysana hub, waxaan haysana ciidan dhisan, sidaa darteed waxaan doonaa ku hadli karnaa, marka xaqaan ka hadli karnaa, sooma? Haddana maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu gaarno heer Soomaaliya ay ka hadli karto xaqa ayadu ay leedahay iyo xaqa ummadaha kale ay leeyihiin ay ka hadli karto. Kuwa u shaqeeya shisheeyaha ee Soomaalida, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naga qabto.
Waayahay, gabagabadii Kenya aan kusoo gabagabayno oo muxuu ahaa shirkii muxuu ahaa ayadana qayb ka ahayd, sidoo kaletana muxuu ahaa ayaantii dambe dhacdooyin ay soo baxayeenoo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celinayeen, hadba qaarkood baasaboorro diblomaasi wato ay soo celinayeen. Etoobiya ayadana maxay soo karkarineen?
Horta Kenya, wadanka Kenya.
Kenyan ka wada Kenya.
Horta runtii markaa dhinac ka fiirisid, waa wadan aan wax ku lehna annaga.
Soomaali badanaa degan.
Lahaanshahayna marka aan wax ku leenahay, waxaa moodaa xoogaa hadda ina soo kacday wax yar. Waagi hore eberay ahayd. Okay. Sababaha keenay marka in Soomaalideeni ay baasabooro Kenyaana qaataan, waxa keenay maadaama baasaboorkeena cunaqabatayn iyo lagu hayay, dhibaato lagu hayay, in qofka Soomaaliga uu heli karo baasaboor kale Oo dariska.
oo deriska ah.
Hadda su-aalaan isweydiinayna, inaad baasaboor kala qaadatid ma dembiya?
Adoo Soomaali ah?
Adoo Soomaali ah.
Maya.
Dastuurkan muxuu qoraa?
Qofka inuu laba jinsiyadood
Laba jinsiyadood qaadan karo. Saddex jinsiyadood lagu dila, kalaba qaadan kartaa. Okay, maxaa diidaya marka qofkaas oo Soomaali ah inuu Kenyana qaato? Uu qaadan karaya, because dad badan oo Soomaaliya hadda dadkan oo wada haysta baasaboorada, qabiiladooda waxay ku nool yihiin Kenya. Kenya ku nool. Cid kastoo Soomaaliya ku nool, saddexda qabiil ee ugu waaweyn ee Soomaaliya waa ku nool yihiin. Waxaa ku nool Daarood, waxaa ku nool Hawiye, waxaa ku nool Dir. Saddexda waa ku nool yihiin.
Iyo Mirifle.
Raxanweyn. Digil Mirifle, ha, waa ku nool yihiin. Marka inay qaataan baasaboorka maxaa u diidaya? Wuu qaadan karaa. Ani hadda kula hadlayo Soomaali ah, laakiin 89-kii ayaan qaatay baasaboor Jarmal ah. Jarmal ma aha aniga, maya, waa deganaa mahno, waa waddan fog sooma oo aanan wax Soomaaliya iyo ayaga ka dhexeeya aysan jirin.
Aysan jirin.
5 sano, 8 sano markaa deganta waa lagu siinaa. Wax ceeba ma aha. Madax badan oo adduunka ah maanta wadamadoodana baasaboorkoodana haysta, baasaboor waddan kalena haysta. Ingiriiska waxaa ka helaya madaxdooda Canadian, American, Australian, New Zealand. Way haystaan.
Problemka maxaa waa marka qofka madax noqdo miya?
Maya, qofku markuu darajada sare tago, madaxweyne tago, markaas waa inuu baasaboorkii Ha, ileen waddankaasi ku xirantaha.
hore bedelaa.
Marka haddii dastuurkiisu qorayo waa inuu haystaa jinsiyad kale aanu haysan, waa inuu baasaboorka iska dhiiba. Ceeb maaha, meeluu iska dhigaya. Maalintii ou shaqadan kasoo dhamaysto ay u noqon kara hadduu doono, waayo ma wada xamili karo. Laakiin qof caadi ah baasaboorku doonu qaadan karaa. Marka dowladda Kenya sideedaba ayada naftirkeeda waxay tahay qalalaasaa ku jiro dhexdooda. Madaxdeena Soomaaliyana ayagana sidoo kale waay. Waxaa madaxda waddanka ka buuxa dad aanba fahamsanaynba qaabka adduunyada loo wada nool yahayba. Wuxuu wataa basaboor diblomatia, wuxuu wataa basaboor Kenyan, xataa isma waafaqsano date, maarata, waqtiga dhalashada ama magaca, waxbaa kala duwan.
Reportska kala.
Marka xaqay u leeyihiin inay ku soo celiyaan, laakiin xaq uma leh qof basaboor Soomaaliya wato, basaboor Kenyana wato, ma soo celi karaan, sababto ah double nationality waa la ogolaya Soomaaliya. Marka qaladka wuxuu ka jiraa in Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, xukuumadeenna, waxaasoo dhan la qeexaa. Hadda Xasan Sheekh, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, wuxuu yiri waa inuu qofka madaxda ah ama wasiirka ah ama xil sare hayo waa inuu basaboor ajnabi ah uusan wadan, Kenya special. Soomaali waxaa jirta basaboor Kenyana wadato, Soomaali waxaa jirta Tanzanian leh, cid kastaan leenahay adduunka dhan. Nationality ama wadan dhalasho wadan aynan haysan Soomaaliya haddaan nahay waa yarya. Meeshaa doonta tag, Japan tag, China tag, Indonesia tag, Malaysia tag, Russia tag, ya Canada, Maraykanka, Yurub oo dhan, Imaaraad, Qatar, maxaa la dhihi jiray, Kuwaiti, Baxrain, wadan aynan haysan Soomaaliya ma jirtaba. Marka dadka jin ma imaanaya oo wax xukumaya? Maya, dadkii la xukumaya soo maha. Qofka baa dhalashadii kale ma dhiibayo, waa haysana, tanna wuu haystaa. Macnaheedu ma aha in uu dembi Dembi cirka gal.
Dembi galay.
Marka dadka oo social media wax ku qoraya ama sameynaya oo maaragtay seeflaboodka ah, maaragtay balaayo abuurka ah, waxaan la fahmi sameynaya, dowladda Kenya xaqay u leedahay qofka ay ka shakiso yah inay celi karto. Haddii qofka safraaya Oo wato baasaboor diblomaasi ah oo Soomaali ah keliya oo wato oo ay celiso, macnaheedu waxaa Soomaaliya waxay ugu jawaabeen Kenya oo diblomaasi aan oo celinay adigana. Adduunka waxaa la yirahdaa waa laisu jawaabaa.
Weliba haddaad la socoto, waxaa loo yeeray safiirkii oo Kenya Soomaaliya fadhiya, waxaa loo yeeray si arrimahaas wax looga weydiiyo.
Oo inta fadhiya, Wuu macneeyey.
Baaritaanana way socdeen.
Dadka la qabto dhan fiiri. Maba oga waxa qofku markuu madax yahay waa inuu is-ilaaliyahu leeyahay waddo cad. Waana baasaboorkaas meel iska dhigtaa. Ana hadda baasaboor Jarmal aan wataa, baasaboor Soomaali waa qaadan karaa, waana haystaa. Waxaan qaatay dhalashadii Soomaaliya waa qaatay, laakiin magaca iyo waxoo dhan waa inay israacdaan.
Oo riboodka u buuxo uu dhammaystiran
Waxaaga dhan waa inuu qoran yahay.
Laakiin waxaan oo kale boodboodka ah oo
Haddii waxaagu kala qaldamaan, aadna cadday weysay sababtii, waa lagu celi karaa. Marka dowladda Soomaaliya Wax harta ahaw, haddaa qalad geshid waa lagu celi karaa.
Even diblomaasi ah haddaa rabtid.
Marka dowladda Kenyana, waddanka Kenyana, Soomaaliya xaq bay ku leedahay, way degan tahay, dadka ku noolay ka mid tahay. Waxaa ku nool malaayiin Soomaaliya ku nool.
Oo weliba madaxa ka ah.
Oo madax ka ah, oo Soomaali nooc walbay leedahay, isguursadeen oo maanta gabar halkaan ka guursana xagga taga oo Soomaali isla yihiin. Ethiopian sidoo kale. Marka nalama inkari karo. Ethiopia waa ka mid nahay, Kenyan waa ka mid nahay, oo macnaha waxa waaye waxaan ku leenahay dad sida Ingiriisku, waddanka Ingiriiska qofka ku nooli New Zealand uu raas ku leeyahay, Australia uu ku leeyahay, Canadan uu ku leeyahay, Maraykankana uu ku leeyahay. Markaas qaraabo waaye. Ma fahamta adig?
Waaya, aan kusoo gabagabayna faragelinta Israa'iil oo Maraykanka iyo Imaaraadka airport ay ka dhisanayaan, weliba la bilaabo howshiisa Berbera. Marka faragelinta Israa'iil ayada maxaa lagu xanibi karaa oo hadda laleeyahay warar soo baxayaan dad in muxuu ahaa ay u hanqaltaagayaan inay xataa la hadlaan Puntland?
Horta ama Puntland ha la dhaho ama Somaliland ha la dhaho, awoodda horta waddankan lagu kala socdo o dhan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya iska leh. Ayadaa la rabaa inay hurdada ka kacdo oo Puntland iyo Somaliland iyo Somaliland horta sideedaba ayadoo kiis waxay noqotay oo maaragtay dheeraaday, laakiin waxaa moodaa qoladan kusii dadayanaysa oo maamulka Puntland, shacabkuna ay rabaan waddankooda Soomaaliya inay wax la qabsadaan, ayaguna iska dhigaya dowlad gaara. U fiirso, adduunka waxaa ugu daran waxyaabaha markaa maqashid oo aad dareemaysid wax kale, wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland. War dowlad Soomaaliya halaa ka jirto, waa maamulo ama ismaamul ama ismaamul adeeg ku taallaa, laakiin ereygaa wuxuu yahay erey saqajaannimo ah.
Oo dembiya.
Waxaa kaloo kaaga sii daran, nimanaa meel waxay la soo fadhiisteen, maxaa la yidhahdaa, Puntlander qofkaan ahayn ama waddan gaara inuu yaho kale. Okay, qofka ukaadi Markaad tahay Puntlander, markaad tahay oo aad soo dhooftid oo Xamar aad timaad, maxaa noqee?
Somalilandes iyo Puntlandes. Still Puntlander waa.
Waddan kale maa ka timid? Ma waddan kale maa ka timid?
Maya.
Maxay tahay marka macnaheeda? Waxaan fahmi la'ahay. Marka gabar oo aad aqoon u leh oo reer Puntland ah, waxaa dareemaya dadku in la kala sarreeyo. Qolan waxay la soo shir tageen aqoonsiga Puntlanderka, qofku muxuu ku noqon karaa iyo gabadhii waxay tiri, "War meeshaan waddan kale ma aha, Soomaaliyaan nahay, xitaa waxaan akrinaysiin."
Heerkan lama gaarin.
Heerka maya, maba jirtabe. Waa adoo tiri Galmuduglander, maxay tahay? Caqliga maa keenaya. Marka waxaa dareemayay dadka Soomaaliya faragelinta mas-uuliyaddeeda leh oo shisheeyaha u carara in ay u badan yihiin madaxda Puntland, madaxda Somaliland, madaxda oo hadda Jubbaland wax badan ma jiraan. Axmedoobe keliya waa, wax kaloo jira male. Qof kale maa jiro
Oo
oo shisheeye jecel oo meesha joogo.
Jubbaland ah.
Jubbaland hal inaa ka taliya. Jubbaland waxay ka bilaabataa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ku dhamaataa. Wax kale miya?
Intaas.
Laakiin Puntland waxaa jooga jamaaca dhanaa joogta oo Farole oo kow ka yahay oo Juxamed yirahdo ku jiro, adiga dad fara badan aa ku jiraan oo ka shaqeeya wax kale say u noqonayeen. War wax kale waxaa wax ku noqon kartaa Soomaaliyaa tahay, intee u socotaa?
Intaasa kugu filan.
Intee u socotaa? Soomaaliyaa tahay. Faragelintan waxaana loogu haayo wax kale ma aha. Soomaaliya, gobol walba Soomaaliya ka mida ama degaan walba Soomaaliya ka mida dadaa degan. In la wada noolaadana danteena ku jirto. Inaan wada noolaano, cadaalad ku wada noolaano, waa ka wada shaqey karnaa. Laakiin haddii qof gooni uu yidhaahdo maya, aniga ma noolaan karo, sababtoo ah shisheeyiina uu shaqeeyo jecel yahay. Marka nin shisheeye fiiri, shacabka Puntland waxaa ku garanaysaa inay yihiin dad Soomaalinimadu ay u horeyso. Maxaa ku dareemaya? Ciidamada waxay ku leeyihin aniga Soomaali ah, Puntland waa deganahay Puntland, meeshaan Puntland la dhaha, laakiin Soomaali ah waa arkaysaa. Marka Ilahay khayr ha ka dhigo dadkan faragelintan iyo waxaan waxay dhammaanayaan marka aan sii kornaba way sii yaraanaysaa.
Waxbaa naga sii haray.
Markaan sii kornaba waa sii. Marka waxaan rajeynayaa in muddo dhow Ay soo dhammaato oo Soomaaliya ay noqoto waddan maaragtay danihiisa ka hadli karo ilaa xaddi ma.
ay soo dhamaadaan. Xalka muxuu yahay? Ma dowladda xalka faragelinta ay ku dhammaan karto u aragto ugu dambeyntii? Ma dowladda xaggeeda, ma bulshada Soomaaliyeed xaggooda?
Horta bulshadan inay maskaxdeeda koriso.
Kow.
Maskaxda la kobciyo, dadka kasoo horjeeda horta la waayo. Aniga waa kasoo horjeesan karaa dowlad, waa dhihi karaa dowladdu wadooyin ma dhisin, dowladdu maalihii biyaha galaayeen ma kama shaqayn, dowladdu saamas, waa dhihi karaa, xaqaan u leeyahay. Laakiin dowladdu inay ba'ba noqoto oo Etoobiya noo taliso, anigu kama talinayo, ama cid kale noo taliso. Taasaa marka farqiga oo jirtaas. Marka dowladduna markay sii xoogeysato, hadda doorashooyinaa bilowday, sooma? Doorashaa socoto, wax wanaagsan waayo. Bilow aa la yidhahda, bilow barako. Bilowguna mar kastaba fiicnaan qurux badan ma laha, marba markasii dambeysa sii qurux badnaanaysaa. Laakiin waxaa jira, sida daataba kuu sheegay, dad midabka nooga eg, masiibadan nala jecel oo rabin Soomaaliya inay lagu dhaqaajiso, oo faragelinta shisheeyaha ku raaxaysto oo jecel. Markii wax qorayan xataa waxay ku leeyihiin wixii la oran jiray Soomaaliya cayda iyo aflagaadada waxaa kow ka ah qolo la yirahdo Garow Online. Waxaa moodaa waddanka inaysan waxba ku lahayn. War wax ka baaba'ayso adiga maaha. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa naga habaabane inuu noo hanuuniyo, waddankeenana shisheeyaha nala jecel dhibaatada aynana baabiyaan rabaana, Ilaahay isagaa arka wax walbe, inuu naga qabto, awoodna noo yeelo aan isaga qabanno.
Aada u mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa. Daawadayaal, podcastigeenii maanta aan ku eegeynay arrimaha faragelinta Soomaaliya, heerarka ay soo martay iyo meesha iminka ay marayso, uu ii waramayey Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo ah khabiir aada ugu indhe-indheeyey arrimaha siyaasadda, wax badanna ka og. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaana Cabdifataax Aadan Faarax.